Kalsan TV waa codka shacabka.
Abwaan Xasan Saleebaan Dhuxul Absalax oo ka mid ah abwaaniinta haldoorka ee Somaliland oo maanta qeybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka deeriyey xaaladda waxbarashada dugsiyada dawliga ee dalka, kuwaas oo uu sheegay in guud ahaanba macalimiintii tayada lahaa ay kala wareegeen dugsiyada gaarka loo leeyahay, kuwaasi oo lacaga aad u badan ku bixiya macalimiinta tayada leh. Waxaanu abwaanku sidoo kale sheegay in dugsiyada gaarka loo leeyahay ay keliya ta isugu soo hadheen dadka masaakiinta ah ee aan waxba haysan ubadkooda, islamarkaana aan awoodi karin inay carruurtooda geeyaan dugsiyada gaarka loo leeyahay. Waxaanu fariin u diray madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Ardayda dalku waa kala xaalad, waa kala duruuf, waana kala dhaqaale. Tusaale ahaan, ardayda dugsiyada gaarkaa wax ka barataa waxay bixiyaan $70 ilaa $100, waxayna helaan macallimiintii dalka ugu tayada wanaagsanayd. Kuwa dugsiyada dawladda wax ka bartaana waxay bixiyaan $5. Macallimiinta joogaana macallimiin maaha tayo fara badan leh, oo macallimiintii tayada lahayd dugsiyada gaarka ah ayay ka shaqeeyaan. Taasi waxay kutusaysaa inaanay labadaa arday tartami karin. Taasi waxay kutusaysaa inaanay labadaa arday tartami karin. Markay sidaasi tahay, anoo si hubsiimo leh iyo taxadir leh ugu kuurgelaya xaaladda waxbarasho ee dalka ayaa gobollada dalka qaarkood dugsiyada ku yaallaan tegey. Waxaa ii soo baxday oon xaqiiqsaday in dugsiyada dalku ay gebi ahaanba xaaladooda waxbarasho aada u liidato, laga yaabana in labada sannee soo socda ay xidhmaan. Waxaa lagaga tegey ee wax ka bartaa waa ardaydii danyarka ahayd, inankii aabbihii askariga ahaa, inankii aabbihii kuuliga ahaa, inankii aabbihii waashmaanka ahaa, ardayda noocaasa ee danyartaa wax ka barata. Tusaale ahaan, wasaaradda waxbarashada 300 oo kilomitir waxaa u jira dugsiga saree Faarax Oomaar. Way tegi kartaan, fasaladiisa qaybo dhan oo ka mid baa xidhan. Taasi waxay kutusaysaa ku baraarug la'aanta wasaaradda. Wasaaradda ma dhaliilayo, faratoonna ma dhaliilayo, laakiin xaaladda waxbarasho ee dalku ee dugsiyada gaarkii waxay u baahan tahay in si wadaniyad leh oo naxariis leh looga howlgalo loona eego. 7000 oo macallin baa ka howlgala wasaaradda waxbarashada, haddana dugsiyadeediibaa sidana. Wasaaradda waxaan u soo jeedinayaa ardayda scholarshipka loo dirayaa inay noqdaan kuwa dowladda ee danyarta ah, 300 ee ugu sarraysay. Marka wasaaradda waxaan ka codsanayaa in xaaladahaasi waxbarasho ee dalka ay eegaan. Berri toole sida noqon mayso, tahriibkuu iska soo dhammaani, inana baabuur cad wadan maayo, inana markuu dugsiga sare ka baxo iska fadhiyi maayo. Qoladan xisbiyada hebel baa hoylan uu jawaabayna, war waxaanu doonaynaa inaad ka hadashaan oo dhaliishaan oo aad toosisaan. Waxa weeyaan waxyaabaha la wada leeyahay ee waxbarashadu ka mid tahay, ee nabadgelyadu ka mid tahay, ee caafimaadku ka mid yahay. Markay sidaasi tahay, haddii macallimiintii wanaagsanayd ee dugsiyada dawladda ka howlgelayay laga dareersaday oo private sectorski ka dareersadeen, maxaa diidan saraakiisha ugu wanaagsan in berri tole dawladda laga dareersanayo? Waxaynu u baahan nahay in aan ummad ahaan korno oo aynu u korno si aqooni ku xidhan tahay. Saaxiibaday waxaan leeyahay, idinka ayay idinku xidhan tahay inaad xaaladaha isdulbarkan iyo mashaqooyinka isdulhuwan ee danyarteenna dalka ku haysta aa ka hadashaan.
Dhowaan ayay ahayd markii xafiiska imtixaanka guud ee qaranka Somaliland uu ku dhawaaqay natiijada imtixaanaadka fasalada afraad iyo sideedaad ee dalka, kuwaasi oo badiba kaalmaha ugu sarreeya ay ku guulaysteen dugsida gaarka loo leeyahay, iyadoo tiro kooban ay ku lahaayeen dugsiyada dawliga ee dalka, taasi oo muujisay tayada waxbarasho ee dugsiyada dawliga ee dalka, maadaama ay kaalmaha hore ku guulaysteen dugsida gaarka loo leeyahay. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa.